Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay ka hadleen gabdho Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay dhul dan guud ah oo maamulka gobolka Banaadir uu burburiyey ganacsiyadooda. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, marna xil ka soo qabtay maamulka gobolka Banaadir, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu gabdho Soomaaliyeed oo danyar ah ka burburiyey dhul danguud ah oo ay ku ganacsanayeen in muddo ah, ayna u haystaan warqado fasax ah.
Arrimo shir jaraa-idoon meeshaan ku qabanayno oon u qabanayno arrimo dhacdooyin hor dhacay iyo arrimaha guud oo ummadda Soomaaliyeed oo intaba wixii tala ay nala tahay. Arrimaha aan marka ugu horeyda aan ka hadlayaa waxa weeye arrin dhacdaa oo gabdho Soomaaliyeed oo ganacsato ahay oo ku ganacsanayay meel dowladdu lahayd asalkeedii hore, bacdayna haddana ay dejisay gabdhahaas inta aan ka ognahay warqada u haysta ku ganacsanaya muddo dheer, oo gobolka Banaadir guddoomiyaha degmada Waaberi iyo gobolka Banaadir intaba guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka jijibiyeen hantidoodiina inta barqadii rarteen ay meel ku xeraysteen. Arrintaasna aan u aragno inay xeerka caalamiga iyo diinta islaamkaba inay wax ku fiican ayan ahayne ay tahay arrimo booba. Haddee boobna dowladnimada kuma fiicno. Dowladu waa tii dadkeeda u naxariisata, dadkeeda daryeesha, dadkeeda u tartiibisa. Qoftii qalad ka gasha oo ama maamul ahaan qalad uga gasha ama qof ahaan uga gashana inta xirta dadkeeda iyo wixii daba jooga kala tashato.
Dhinaca kale, xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax waxa uu carabka ku dhuftay in aan lagu tumanin xuquuqda ay leeyihiin dadka danyarta ah, lana siiyo goobo ay ku ganacsadaan gabdhahan danyarta ah ee maamulka gobolka Banaadir uu ka burburiyey goobahoodii ganacsiga.
In hantida ummadda la rarto oo meeshii la doono la geysto, in guryaha la jejebiye la yiraahdo ma taqaannaa mas-uuliyiinna lagu jaa-ifeeyo, dadka Soomaaliyeed danyartaana lagu tunto oo aan danahooda iyo baahidooda la eegin. Arrimahaasoon isleenahay xaquuqul aadamiga iyo xaquuqda islaamka midnaba kuma habboona ayaan waxaan rabnaa inaan in yar ka niraahdo. Gabdhahaas gabdho Soomaaliyeed weeye, gabdho shaqaysta weeye. Dadka haddaan la rabin in la barakiciyo oo nolol loo diido oo kulli ay noqdaan ma taqaannaa qaxooti haddaan la rabin, waxaan isleeyahay arrintaasu arrin ku habbooneed ma ahayn gabdhahaas. Haddaan taas ka gudbo, anigu gabdhahaas ayaan dhowr jeer qaraabanimo iyo macriif intaba aan arrimahooda uga hadlay, iyo ka maamul ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanoon guddoomiyaha gobolka kala hadlay iyo guddoomiyaha degmada labadaba, oon leeyahay war dadkaas ma taqaannaa maantay howlo haddii aad u fulinaysiin dowladda ama degmada ama maamulka gobolka Banaadir, 17-ka degmo laamahoodii waa la degan yahay, dad Soomaaliyeedaa degan. Haddii hadda gobolka Banaadir inuu abaabul badan iyo kicin iyo shaqo oo isu diyaariyey, hadda dadka gobolka Banaadir oo dhan in la amro la yiraahdo qolo walba oo meelihii degmooyinka la shaqaynayo laamaha ahay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.